Siyaasiga Oromada ee Jawhar Maxamed ayaa gebi ahaanba isaga baxay saaxadda siyaasadda ee Itoobiya oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu miisaanka culus. Siyaasigan oo ku caanbaxay abaabulka qowmiyadiisa Oromada oo hogaaminaysay halgan dheer oo lagaga hor yimid 30 sano oo xukunka ay haysay TPLF ayaa xilligan u muuqda mid qaatay go'aan iskiisa iyo mid uu wakhtigu keenay oo uu kaga tanaasulayo siyaasadda aan la saadaalin karin ee Itoobiya. Jawhar Maxamed waxaa magaciisu soo shaac baxay sannadihii 2014, 15, xilligaasi oo ay socdeen banaanbaxyo waaweyn oo ay dhigayaan dadweynuhu, kaasi oo ay ku diidan yihiin taliska Tigreega oo mar ahaa kan ugu saameynta badan Geeska Afrika. 2018-kii talada Itoobiya waxaa qabtay ra-iisul wasaaraha hadda xilka haya ee Abiy Axmed oo reerkiisu aanay marnaba haweysanin ku fadhiisiga kursiga Arat Kilo ee looga taliyay Itoobiya. Aktifistahan degan dalka Maraykanka ayaa ka mid noqday siyaasiyiinta dalkaasi dib ugu soo laabtay. Soo noqoshadiisu waxa ay ka dambeysay siyaasad cusub oo ra-iisul wasaaraha la doortay uu la yimid, taasi oo ku salaysnayd in cafis loo fidiyo maxaabiis tiro badan oo siyaasad ahaan u xidhnaa amase dalka dabadiisa bannaanjoog u ahaa. Waxaa la xasuusan yahay in xilligaasi heshiisyo nabadeed lala galay jabhadaha dagaalamayay oo ay qayb ka ahayd Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen, iyo sidoo kale heshiiskii taariikhiga ahaa ay wada gaadheen Itoobiya iyo Eritrea oo hogaamiyaha Itoobiya Abiy Axmed uu ku mutaystay biladda nabadda adduunka. Jawhar xilligaasi waxa uu noqday gacanta midig ee ra-iisul wasaaraha ay isku reerka yihiin. Dad badan waxa ay rumaysan yihiin in uu qayb weyn ka ahaa jaangoynta go'aamo badan oo masiiri ah. Khilaafkii Abiy iyo Jawhar. Khilaafka soo kala dhex galay ra-iisul wasaaraha iyo Jawhar Maxamed oo ugu dambeyn keenay in xabsiga Qaaliti loo taxaabo waxa uu ka dhashay sida loo maamulayo galalka siyaasadda, gaar ahaana kooxda bannaysay xukunka oo saameynteeda aan la yaraysan karin. Jawhar waxa uu ka mid ahaa dadka qabay amase aaminsanaa in aan dagaal lagala hor imaanin kooxda xukunka la dhaafiyey ee TPLF oo awood ahaan aanay ka yarayn tan dowladda. Ergo oo isagu ku jiro xilligaasi ayaa waxa ay tageen Maqale oo siyaasiyiinta Tigreegu ay isku urursadeen. Khilaaf kale waxa uu ahaa sida loo maaraynayo talada ku jirta gacanta Oromada oo markii ugu horreysay halkan soo gaadhay. Ma waxaa la yeelayaa sidii Tigreega in taladu ay ku koobnaato qoomiyad keliya, dadka intiisa kalena ay noqdaan kuwo loo taliyo, taasi oo wakhtigan aan munaasib ahayn, mise waxaa la qaadanayaa nidaam siyaasadeed oo taasi ka beddelan oo ah in talada loo sinaado, yayse noqonayaan cidda qoomiyadda xukunka qabatay ay iska ilaalinayaan ama ay isku ilaalinayaan? Jawhar waxa uu ka mid ahaa dadka xilligaasi aaminsanaa in guusha tolkiis ay horseedka ka yihiin ay ka helaan mid ka sarreysa tan uu ra-iisul wasaaraha dalku doonayo. Aktifistahan ka soo jeeda qoomiyadda Oromada ayaa goor dambe u xoobsitay siyaasi damac uu kaga jiro talada Itoobiya. Waxa uu furtay xisbi siyaasadeed isaga oo ka tanaasulay dhalashadiisii Maraykanka maadaama aanu dastuurka dalkaasi ogolayn. Tallaabadaasi meelmar ma noqonin. Ugu dambaynna xisbigiisii waxa uu qaadacay tartankii doorashada ee dalkaasi, taasi oo dib u dhaceedu ay sababtay dagaalkii ugu saameynta badnaa ee taariikhda casriga ah ka dhaca dalweynaha Itoobiya iyo guud ahaan Geeska Afrika. Dhacdo kale oo soo dedejisay khilaafka labadooda waa dilkii fanaanka ku caanbaxay guubaabinta qoomiyadiisa ee Hachalu Hundessa oo Addis Ababa lagu dilay. Dilka fanaankaasi oo sababtiisa ay boqolaal kale u dhinteen waxa uu horseeday in xabsiga loo taxaabo Jawhar Maxamed oo lagu eedeeyey kicin dadweyne, iyada oo albaabada laysugu dhuftay idaacaddiisii halganka ee OMN.
እኔ የምጠረጥረው
Waxaan shaki weyn ka qabaa cidhiidhiga ka jira saaxadda siyaasadda inuu wax badan u saamixi waayo xilligan. Dhinac walba dab ayaa ka shidan, dhanka dowladda iyo dhan walba. Wararka sheegaya in dowladdu heshiis la galay waa waxba kama jiraan.
በኩልም ኢሳት ይኖራል፣ በሌሎቹ በኩልም እንትን ነው። እዚህ እኔ የፖለቲካ ምህዳሩ መጥበቡ
Noloshiisii xabsiga. 30-kii bisha Juun 2020, Jawhar Maxamed, Baqale Garba iyo siyaasiga Amxaarada ka soo jeeda ee Iskandar Nega iyo siyaasiyiin kale ayaa xabsiga loo taxaabay iyaga oo ku eedeysan falal argagixiso iyo kicin dadweyne oo ka dhalatay dilkii fanaanka lagu toogtay caasimadda. Xabsiga oo uu ku jiray ilaa iyo horaantii 2022-kii, waxa uu ka mid ahaa maxaabiis cuntada ka soontay muddo bil ah si ay culays ugu saaraan dowladda dalkaasi. Dagaalka Tigree waxa uu dhacay intii siyaasigani uu xabsiga ku jiray.
እርስ በርስ ነው የሚሆነው። እንዴ ምን ቆይ ሰው ምን አይነት ነገሮች ማንን ነው መዋሸት የሚፈልገው ሰው እዚህ ሀገር?
Dalku waxa uu aadayaa dagaal sokeeye. Maxaa dadka loogu ciyaarayaa?
ያ ሁሉ የጦርነት Display ለማን ነው? ከ North Korea ጋር ሊታገሉ ነው ወይ ሊዋጉ ነው ወይስ ከሱዳን ጋር?
Diyaargarowga dagaal ee dhinac walba samaynaya, ma kula tahay in Suudaan ama Kuuriyada Waqooyi lagu weerarayo?
አብይስ ወጥቶ
Abiy marka uu hanjabayo ee uu leeyahay waxaan ilaalinayaa midnimada Etoobiya, yay tahay cidda uu sheegayo? Dabcan waa Maqalle.
መቀሌ ነው እያለ ያለው እኮ። ለምንድን ነው ሰው የሚሸነጋገለው? ህፃን እኮ አይደለንም።
Maxaana loogu ciyaarayaa? Ciyaal miyay noo qabaan? Waxaan ka hadlaynaa dalkayaga iyo dadka shacabkayaga.
ዝም ብለን አዎ በቃ አይ
Hubka culus ee goobta lagu sii wado ee aad moodo Kim Jong Un oo dagaal u socda.
እዛ ጋ ሚሳኤል እያስመሰለ እንደ ኪም ጆንግ ኡን ሲዞር
Miyaana laga dhaadhicinayaa dagaal looma wado?
ለእኔ ሰርግ ነው እየተዘጋጀ ያለው?
Haddaa arooskayga miyaa loogu talagalay hubkan?
እንዴ፣ በጣም fragile የሆነ ሀገር ውስጥ ነው ያለው።
Dal cabsi badan ayaan ku noolnahay. Dhammaan deegaanadu waxay diyaarsanayaan ciidankooda gaarka.
የጠመንጃ
Muuqaalada ciidanka ee maalin walba lasoo bandhigayo ciyaalkooda miyay ku ciyaarsiinayaan?
ኃይል እያሉ ሰሜን ኮሪያ እያስመሰሉ በድሮን እየቀዱ ሲሄዱ ልጆቻቸውን እንዲያዝናኑበት ነው እንዴ? ስለዚህ ይሄ ውሸት ለምን አይቆምም?
Beenta maana laga daayo? Lexlexjeclo ayaa naga haysa dalka.
7dii bisha January markii xabsiga Qaaliti laga soo daayey, waxa uu bedelay habdhaqankiisii caadifadda ku dhisnaa, sida uu ku sheegay waraysigii ugu horreeyey uguna dambeeyey ee noociisa ah ee laga qaado. Xabsiga kadib waxa uu soo ceshaday dhalashadiisii Maraykanka, isaga oo inta badan wakhtigiisa ku qaatay dalalka Itoobiya bannaanka ka ah. Inkasta oo dad badan ay rajaynayeen in Jowhar uu soo ceshado kaalintiisii miisaanka lahayd ee ku lahaa siyaasadda Itoobiya, haddana waxaa dad badan la yaab ku noqotay markii laga waayey fagaarayaasha siyaasadda iyo ka hadalka baraha bulshada ee uu caanka ku ahaa. Ka bixitaankiisa gebi ahaanba siyaasadda Itoobiya ayaa loo sababeeyey culays kaga yimid dhinaca dowladda, sida uu waraysi ku sheegay hogaamiyaha isku xisbiga yihiin ee Professor Merera Gudina.
Well, ባላስታውሰውም ደስ ይለኛል። ምክንያቱም
Waxaan jeclaan lahaa inaana dib u xasuusan, maxaa yeelay waxay ahayd xaalad aad u adag.
ከባድ ጊዜ ረሃብ ድማ
Magaca cunto kasoon laguma cabiri karo xaaladdan. Waxay ahayd in odhaah kale oo ku habboon loo raadiyo, sababtoo ah waxaad keliya ee gaajo dareemaysaa 5ta maalmood ee ugu horreysa. 35ka cisho ee xigay waxay iska ahayn dad daalan oo aan kala jeclayn xaaladda ay ku jiraan.
ከዛ ያለፈ ግን ረሃብ የሚባል ነገር ፈጽሞ አይሰማንም። 5 ቀናት
Ilaa ugu dambayntii maalintii 40aad cisbitaalka nolola caray. Muddo kadib tartiib tartiib ayaan u soo noqonnay nolosha caadigaana ula qabsannay. Waxay ahayd khibrad aad u wanaagsan. Waxaan rabnay inaan dowladda culays ku saarno, qorshahaasina waa noo shaqeeyey.
Awareness raise ማድረግ ፈልገን ነበር።
Brofesorka oo xisbiga Ofeko isaga iyo Jowhar ay ka hayeen labada xil ee ugu sarreeya, waxauu si rasmiya u xaqiijiyey in Jowhar aanu xilligani damac siyaasiya kaga jirin Itoobiya. Siyaasigan ku nool Minnesota ayaan la aqoon waddada kale ee xilligani u furan haddii uu ka ruqsaystay saaxadda siyaasadda ee Itoobiya.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.